Munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Minnesota ayaa lagu soo dhoweeyey wafdi isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo ganacsato Soomaaliyeed, kuwaasi oo dhowaan soo gaaray dalka Maraykanka, iyadoo ay kaga qayb qaadatay xildhibaan Ilhaan Cumar oo ah xildhibaan laga doorto gobolkan Minnesota. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cusmaan Xuseen Xaaji Faynuus, ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed kala hadlay sidii ay kaalintooda uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska iyo maalgashiga dalkooda hooyo, gaar ahaan deegaanada Jubbaland oo ay matalayaan. Waxaana jaaliyadda ugu warameen horumarka deegaanada Jubbaland ka socda iyo baahida ay u qabaan in la garab istaago. Wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cusmaan Xuseen Xaaji Faynuus, ayaa ka codsaday jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda ka soo jeeda Jubbaland, in ay ka qayb qaataan dhaqaalaha loo aruurinayo mashruuca horumarineed ee deegaanadaasi laga hirgeliyey.
Waxaan leenahay markaa horumaraan rabnaa. Cunuga markuu dhasho wuxuu rabaa in la barbaariyo. Cunug kastana qaabkaad u soo barbaarisid unbuu beri wax u tari. Jubbaland dhisinteedii qaabka loo soo dhisay kaalin weynaad ka qaadateen, lama difiri karo. Laakiin Jubbaland waxay u baahan tahay haddana in la barbaariyo. Jubbaland waxay u baahan tahay in la horumariyo. Jubbaland waxay u baahan tahay qayb kasta in laga taageeray u baahan tahay. Dadka maanta ka taageeri lahaa waa dadka hortayda fadhiya.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo hadal ka jeedisay munaasabadan ayaa sheegtay in bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Maraykanka looga baahan yahay in ay doorkooda ka qaataan horumarinta dalka, iyadoo ay lacago ku yaboohday mashruucaasi dibudhiska ah.
Leenayaa 5 sanaa kasoo wareegatay maalintii Jubbaland la dhisay ilaa iyo hadda. Maalin Ilaahay keena maqlaynaa isbeddelka badan ka dhacaayo. Annagana maanta waxaan u haysanaa fursad isbeddelkaasayti aan caawino. Jidka wuxuu qaadanayaa $3 milyan in lagu dhiso. 3 milyan waxaana looga baahan yahay 10%. 10% 3 milyan waa 300,000. 300,000 haddii aan isxil saarno jaaliyadda Jubbaland oo Minnesota keliya ku nool, waxaa laga helayaa 300 oo qof oo min $1,000 dhiibi karo. 1,000-ka doolar ugu horeeya anaa dhiibaayo.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa door muuqda ku leh dibudhiska iyo horumarka dalka uu saameyn ku reebay kaabayaashii horumarineed ee burburkii muddada ka badan 25 sano uu dalka uu ku jiray. Waxaana haatan u muuqdaa in dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay ku guulaysatay wax badan ay ka qabatay xaaladda dalka dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda, dibudhiska iyo ammaanka, iyadoo ay kaashanaysa beesha caalamka. Liibaan Xussein, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Minneapolis.